Soo garan kuwan Hargeysa jooga, laakiin waxay qaataan mushaar bay qaataanoo
Iyo
iyo waa qandaraaslayaal wey, ma aha culimo maaha.
Laakiin Haddii ay jiraan shakhsiyaad dowladda ku xiran, layskuma wada qaban karo culimada.
Waa qandaraaslayaal. In badan dee kuwaasaa hadlaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa bal xaaladaha la xiriira magaalada Laascaanood. Intii magaaladu dhibaatadu ay ka taagneed waxaa jiray baaqiyo kala duwan oo kasoo baxayay dad waxgarad ahaa, culimo udiin, siyaasiyiin iyo weliba mas'uuliyiin oo ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood. Dadka qaar ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlayay. Somaliland maanta shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimada Somaliland ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed xaaladda magaalada Laascaanood. Daba waxaan eegi doonaa bal war-saxaafadeedkaasi culimmada ay uga hadleen xaaladda Laascaanood iyo waxyaabihii ay uga hadleen, iyada oo uu jiro hadal ay culimmadu ku baaqeen ama ay kaga hadleen xaaladda Laascaanood ama ay ku sheegeen oo hadalhayn badan dhaliyey. Arrintaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadar ogolaado, iyo guud ahaan jawiga iyo xaaladaha guud ee ku gadaaban xaaladda magaalada Laascaanood oo maalin sideedaad uu dagaal ka socdo, sida isimada ku sugan halkaasiba ay warbaahinta la wadaageen. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo isagu isha ku haya arrintaasi. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal saxaafeedka culimada iyo xaaladaha magaalada. Jaamac, cusub dhow.
Insha Allah dhow.
Xaaladda Laascaanood waa laga wada dharagsan yahay. Maanta maalin sideedaad bay gashay. Isimada oo hadla waxay sheegeen in 3 maalmood kadib markii Somaliland xabajoojinta ku dhawaaqdo weli dagaal ay ku wadaan magaaladaasi. Waxaan bal horta eegaynaa marka hore war-saxaafadeedka culimada Somaliland ka soo baxay ee xaaladda magaalada ku saabsan. Ayaan eegaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum, rabbi ha idin ammaansado. Warka ka soo yeeray culimada Somaliland dee war maaragtay hadda la baciidsanayo ma ahayn. Culimaduna xaaladda Laascaanood kamayna hadline, waxay u jawaabayeen culimo kale oo iyaga lamida yay u jawaabayeen mooyaane.
Oo ka hadasha xaaladda.
Haa, yay u jawaabayeene, kama ayna maaragtay to hadleen xaaladda Laascaanood.
Marka hadday ka hadlaan maxay dhihi lahaayeen?
Ya, markii hore hadday ka hadli lahaayeen, kolley dee wixii la qumanan bay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda culimo maxaan ku idhaahdaa to tolla ayay la yidhi oo maxaan ku idhahdaa maryaha loo soo tuuray ye weeyaan, ma aha hadda culimo yacni sidii lagu yaqaanay culimada u hadlay oo maxaan ku idhaahdaa to jawaabtii yani ama wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay yani ku hadlay maaha, laakiin ficil raddi bay sameeyeen oo waxay radiinayeen wadaadadii dhowaan ka hadlay ee meelaha kala duwan joogay Soomaaliya, ee siyaabaha kala duwan uga hadlay, ee aad u naqdiyey waxa ka dhacay yani magaalada Laascaanood.
Waat.
Tii bay jawaab ka bixiyeen mooyaane, dhibaatada iyo mashaqada ka aloosan magaalada Laascaanood iyo xasuuqa bahalnimada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood yani marnaba kamayna hadlin, horena ugamayna hadlin, haddana kamaysa hadlin. Marka xaqiiqda laga hadlo waa un sidaa.
Maxay ku tilmaameen marka xaaladda Laascaanood iyo dagaalka Laascaanood?
Xaaladda culimada waxay ku tilmaameen yani horey uga hadashay oo ay u jawaabayeen, yaa waxay ka hadleen dhibaatada meesha ka dhacday inay tahay dulmi iyo edab darro.
Jawaabta ma hadalka waa laga qaadanaya in culimada ay u jawaabayeen?
Haa, sababtoo ah horey uga hadli lahaayeen.
Waa tahay.
Horey yay uga hadli lahaayeen hadday ka hadlayaan. Cidi afka ma haynin. Maxaan ku idhahdaa to dhiig muslin oo la daadiyana dhib ka weyn dunidan guudkeeda kama dhaco. Hal qof ah oo muslim ah oo la dilo ayaa wuxuu ka maaragtay to haa, oo wuxuu ka dhib badan yahay oo ka dulmi badan yahay adduunkan oo dhan.
Oo xaqdarro lagu dilo.
Adduunkan in la rogo ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud in qof muslima dhiiggiisa bikayri xaq lagu daadiyo. Culimmadu iyagoo taa arka yaysan ka hadlin oo dhayalsanayn.
Mas'uuliyadna waa saaray.
Mas'uuliyad waa alculamaa warathatu lambiyaa sooma.
Waat.
Okay, intaa wixii ay dhowrayeen markii wadaaddo iyaga dhigooda ah oo ay culimo isla yihiin oo muslimiina oo Soomaaliyeed ay ka hadleen oo dhaheen war meeshaa waxa ka dhacahaya waa dulmi, guryaha la duminayo, mase maxaan ku idhahdaa to caruuraha la laynayo, ciroolaha la xasuuqayo, magaaladan dukum daakum laga dhigay, maalin walba uu u rakiban yahay BM-ka iyo maxaan ku idhahdaa to hawsarka iyo artilleriga Jabuuti ay soo daabulayso, magaaladan lala dhacayo, ha laga daaye markii la yidhi waa dulmiya markii la yidhi unbay wadaadadu uun maxaa kabaha gacanta kusoo qaateen.
Laakiin waxaa weeye waa caddahay, yani iyaga warkooda wuu cad yahay. Waxaan leeyahay marka reernimada iyo wadaadnimadu waxaan u malayn inay kala laba tahay, inkastoo Soomaalida horey u tidhi fiqi tolkii kama janna tago. Qofku hadduu sheekh kasta yahay waa iska reer hebel. Hadda maalmo dhaweyto Umal iyo Shibille waa lagu dheganaa oo waxaa la lahaa reer hebel baad maaragtay yaad noqoteen.
Weliba Sheekh Wal waa afeeftay, anuu og buuri aad dhahaysid.
Haa.
Sheekh Wareeb.
Aad baa ayaa loogu dheganaa. Haddana xaqa oo aad sheegto, qul ilxaqa walow mura buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax kaste ha ka khadhaadhaade si kasta oo u khadhaadh yahay, khadhaadh kaste oo uu leeyahay, xaqa in lagu hadlo way wanaagsan tahay. Wadaadaduna xaq kama hadlin, dulmigii meesha ka jiray bay dulmi kale kusii dareen.
Seebeen xaqa saxaafadeed bay qabteen xaaladda in la
Dhibaatadii maya, xaq kama War saxaafadeedka waxay ku difaacayeen maamulka dhiigyacabka ah ee meesha fadhiya, ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee abriyada ah daadinaya, maalin walba madaafiicda u rakibaya, ee aanay jirin sabab uu ku banaysta dhiigga oo aan ka ahayn dulmi iyo edabdarro iyo kibir. Dulmigii iyo edabdarradii iyo kibirkiibay taageereen. Waxay ku sheegeen xasuuqa min bilow ilaa dhammaad maalinkii mashaqadan ay soo bilaabatay 2013-kii baa la yidhaahdaa ilaa yowmina haada wixii ka dhacahayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa waxay ku sheegeen shaqaaqo yar.
Shaqaaqo marka maxay noqonaysaa?
Shaqaaqo waa laba gabdhood oo timaha isjiiday. Maxay tahay meeshan shaqaaqada ka dhacday haddaad maqasho? Waa laba qof oo timaha isjiiday oo kadibna lagu soo baxbaxay oo iyagii la kala celiyo, kadibna ay kaba isku tuureen ama dhagax isku tuureen oo waxaasaa shaqaaqa la yidhaahdaa. Laakiin meel dhiiggii qulqulayo, meel maxaan ku idhahdaa dhakhaatiirtii la laynayo, culimadii maxaan ku idhahdaa Sheekh Bidde 80 jir wuxuu ahaa la yaqaano oo caana oo la ogyahay, masaajidka dhexdiisa lagu dilay. Soomaalia garan hadday wanaag leeyihiin oo culimo Soomaaliyeed oo islaama oo dhiigga dadka muslimka ee daadanaya ka baqanaya ama uu dhibaya ay yihiin oo alla ka baqanaya ay yihiin, maalinkaasay ka hadli lahaayeen, fardi fardi bay uga hadli lahaayeen. Mid qaar way ka hadleen, qaar baa ka hadlay, culimadu isma saara. Waxaan sheegayaa kuwa maanta culimo badan baa ka hadashay oo xaqa caddaysay oo Burco ka hadashay oo meelo kale ka hadashay. Soomaalia garan kuwan Hargeysa jooga, laakiin waxay qaataan mushaar bay qaataan oo iyo waa qandaraaslayaal wey, ma aha culimo, ma aha.
Laakiin Haddii ay jiraan shakhsiyaad dowladda ku xiran, layskuma wada qaban.
Waa qandaraaslayaal. In badan dee kuwaasaa hadlaynaya. Mid lahaa madaxweynuhu waa adeerkay, soo maalmo dhaweyd ma isagoo madaxweynahayna adeerkay buu ahaa. Haa, isagoo madaxweynahayna adeerkay buu ahaa, isagoo madaxweynahana adeerkay wey. Hadhow markuu ka tagana madaxweyne waa adeerkay buu ahaanaya. Kaasi marka yuu diin u sheegaya? Madaxweynuhu hadduu adeerkaya maxaad nooga sheegi? Diinta iyo way kala yihiin adeernimadu.
Marka adeerka waa inaad qabataa.
Adeerkaa waa inaad qaban karta. Muxuu adeerka u yahay haddaadan qaban karin? Waxaa weeye qofka muslimka ah laba goorba qabashuu kugu leeyahay, laba goorba qabashuu kugu leeyahay. Haddii uu gardaran yahay inaad qaban karto, haddii laga gardaran yahayna inaad u heeliso oo dulmiga lagu hayo aad ka qabato. Waa laba qabasho, soo maaha? Markaad qaraabo tihiin, sida ninkaasi uu sheegayey, qaraabanimada waxaa la rabaa inay kuugu darto mid saddexaad. Isagu wuxuu yidhi xaqul ra'iis iyo xaqul qaraabu igu leeyahay buu yidhi, mogta. Xaqul kufina waa inaad ku darto ood reebto marka.
Xaqul islaam.
Iyo oo islaamka aad ka qabato, ila waa mujrimka daalimka ah ee micyaha dheer dheer leh ee dhiig yacabka maalin walba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku qadaynaya, ku qureecanaya, waad ka qaban kartaa.
Waad.
Laakiin dhiigga waa ku taageerayaa, dulmiga waa ku taageerayaa, dee ma tihid culimo, waxaad ku gabanaysaa diintii baad ku gabanaysaa. Culamaa usuu baa jira mogta. Kuwii maanta soo istaagay meesha waa culamaa usuu dhammaantood.
Hadalkaa soo laguma qurxdo, Jaamacow.
Maya, ayagaa maya, xaqa hadday ka fiiri wadaadada ay radinayaan sidooda inay u radiyaan bay ahayd. Soomada garan dhibkan meesha ka dhacayna, maya, dhibkan ii kaadi, maya, dhibkan meesha ka dhacayna inuu siduu yahay uga hadlaan bay dhahaan. Ummaddaa xasuuq baa lagu hayaa, dhibka ha laga daayo. Waa waxaynu shalay diidanayn maanta caruurta iyo hoyooyinka la laynayo, laakiin way ku faraxsan yihiin dhiiggaas, way ku qanacsan yihiin siday wax u socdaan bay maaragtay yay ku taageersan yihiin Muuse, sababtoo ah niman bay u jawaabeen mooyaane dhibkan kamayna hadlin. Waa culamaa usuul, marka magaca culamadana way wataan.
Yay wax u sheegayaan marka oo ka dhegeysanaya?
Xilliga ay kusoo beegantay baaqa culimada soo ma ahan xilligii culimada kale iyo dad kaleba ay ka hadlayeen ee ahayd?
Ma iyaga si gaar ahay u taabanaysay. Maxaa kalifay oo keenay in sheekha jooga Kismaayo iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Jigjiga in uu ka hadlo kadib markii 2 bilood ay socotay hawshu, oo culimadu ay waayeen culimo ka hadasha, oo ay waayeen culimo, maxaan ku idhahdaa, to waxaan radisa? Culimadu iskuma jirto, culimo badan baa yaa ka reeban, laakiin kuwii maantaan ka hadlaya anugu, kuwii maanta culimaa usuub ay ahaayeen, dhiiggaasay ku maaragtay iyay rabaan maaragtay inuu sii daato. Qoryaha inay soo qaataanna waxba kuma aha, iyagoo qoryo la ordahay safka hore ku jira.
See loogu tilmaami karaa culimadii maanta hadashay ee dhiig hala joojiye ee tacsida diraysay?
Maya, loogama baahnayn maanta.
In la yidhahdo way ku faraxsan yihiin.
Maya, way ku faraxsan yihiin, maya, way ku qanacsan yihiin weliba. Sababta horey maxay uga hadli waayeen? Sug, markii Umal ka hadlay ee Shible hadlay, maxay uga hadlay? May dhahaan isagaa noo hadlay, ukaadi wixii ay ku dhibsadeenna sheegaan. Fiiri, waa culimo, alculamaau warathatu lambiyaa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa kuwa ka dambeeyey, yani maxaan ku idhahdaa, yani dhaxlayay nabinimada oo dacwadii wadaya oo Booskii culimada ku jira, booskii ambiyada ku jira, oo la rabo in ay ummaddan xaqa ku hogaamiyaan, baadilkana ka reebaan.
Booskii macnaha ambiyada.
War dhiig baa qof bini aadama oo muslima oo la daadiyo dhib ka weyn ma jiro, shiddo ka weyn ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaalana intaasoo goor buu u ballan qaaday, maxaan ku idhahdaa, to naar ta jahannama leh: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu Cadaaban cadiima.
walacanahu cadaaban cadiima. Waat.
Waman yaqtul mu'minan, ummad badan lama dhihin, hal qof oo mu'mina qofkii dilaa leeyi. Suuraddii aayaddii kalena maxay ahayd? Qofka yacni dila qof bigayri xaqin wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican.
Waman axyaaha.
Waman axyaaha.
Fakaanama axyaa naasa jamiica.
Eg, yani culimadu diintii way garanayaan, laakiin waxa meesha ka socday ku qanacsan yihiin.
Say ugu qanci karaan marka?
Waxay ugu qanci karaan waxa ay horena ugaga aamusnaayeen, maantana markii ay wadaadadu hadleen ay ugu jawaabayaan ayaa yaa ku muujinaysa in ay ku qanacsanaayeen oo ku faraxsanaayeen oo raalli ka ahaayeen.
Ma la isku wada qaadi kara marka culimada?
Ya maya, iskuma qaadin ba anugu.
Culimo badan
Culamaa usuu baan ka hadlay anugu.
Marka
kuwa mikrofoonka waa Muuse oo hadlahayay ahaayeen.
Astaghfirullah.
Muuse unbaa ilala hadlaya, caamada inoo soo xidhay.
Waa tahay.
Marka qandaraaslayaal wadaadda laguma sheego, waa qandaraaslayaal wey, qandaraaslayaal.
Maxay tahay marka talada iyaga la gudbooneed ee culimada?
Ayaga talada la gudboonsay uga aamuseen inay uga aamusaan way ahayd, laakiin hadda waxay noo sheegeen inay dhibkan iyagu qeyb ka yihiin, ay hogaamin u yihiin, ay hor socdaan, oo maxaan ku idhahdaa, wax allaale iyo wixii xagga diinta ka soo gala ay iyagu difaac u yihiin. Muuse dagaalkiibu wadaa soo maaha, ayaguna xagga diinta wixii ka soo galay maaragtay iyo difaac uga yihiin. Laakiin niman diin islaam iyo maxaan ku idhahdaa ummad islaama kala qaboojinteed iyo kala reebideed u soo kacay iyo ka hortegidda fidno iyo dhibaato meeshan yacni ka dhacaysa iyo dejinta xaalad dhiig muslin uu ku daadanayo niman usoo istaagay maaha. Maalinkii toddobaadkii labaad buu galay dagaalka foolka foolka ah. 6da bishii, maxaan ku idhaahdaa, to afar 28-ka bishii December yaa mashaqadu ka bilaabatay Laascaanood. 4ta bishii, maxaan ku idhaahdaa, to Januaryna maalinkii laga baacsaday bay ahayd maleeshiyada Muuse Biixi ee ay ku dileen, maxaan ku idhahdaa, 20-ka dadku ay ku dhinteen kadib markay dhinteen. Waxaas oo dhan oo socda, duqeynta maalinkii sideedaad gashay ee magaalada Laascaanood, subax walba loo rakibaya BM-ka iyo sawaariikhda laga keenay, maxaan ku idhaha, meesha la yidhahdo Jabuuti, way indhahay ka dhowrayaan, waxay kala socdaan shaashadaha.
Waat.
Shaashadaha yay kala socdaan. Kuwii ka hadlay way mahadsan yihiin, laakiin kuwan ka hadlayo waa culamaa usuu ah, qandaraaslayaasha ah ee maxaan ku idhahdaa, cid walba waxay lee moogtahay afar jeebla way leedahay.
Jaamac, maasantahay.
Afar jeeblayaashu odayaasha dhaqanka afar jeeblaa ku jira, siyaasiyiinta waxaa ku jira afar jeeble, culimada afar jeeblaa ku jira, ganacsatada waxaa ku jira iyaguna kuwa noocaas afar jeeblayaala. Kuwani waa afar jeeblayaasha culimada wey, waa qandaraaslayaal, waxooday qaataan, codka dowladday ku hadlaan.
Microphone Muuse Biixi uu ku soo hadlay buu ahaa, iyaguna waa gudbiyeen. Marka muhiimaddu intaas wey, laakiin xaq kamayna hadlin, diinna kamayna hadlin, islaamnimona umayna hadlin, maxaa masaalixna umayna hadlin.
Waa sida
Niman maamulkood, maya, waa siday u hadleen, niman maamulkooda difaacanaya oo maxaan ku adeerkood dhufayska kula jira ee ahaayeen, laakiin diintii ku gabanaya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo xaaladda Laascaanood iyo waxa ka jira, ma la is odhan karaa Soomaalidii waa hakratay inay kala dhex gasho reer SSC iyo maarata Somaliland?
Ha. Ha, waa la hagraday. Hubkii Jabuuti baa lagu garaacayaa. Meesha hubka lagu garaacayo, gantaalada lagu garaacayo ee saacad walba, maxaan ku idhahdaa, ku socota magaalada Laascaanood, hub maamulka Somaliland uu haystay ama uu leeyahay ama uu heli karay ama uu haysan karay ma ahayn. Shidaalka baabuurta ay ku socoto Jabuuti baa iskale, sawaariikhda Jabuuti baa leh, saraakiisha ridaysa ee duqeynta wadaahi waa Jabuutiyaan. Soo maadan garan? Dowladdii Soomaaliya indhahay ka dhowraysaa. Ballanku wuxuu ahaa ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle in lagu soo afjaro maalmo gudahood, 3 maalmood in lagu soo afjaro.
Oo see macnaha wada hadal?
Laascaanood.
Wada hadal.
Maya, Laascaanood xoog in lagu wax wada hadal ma jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya qaba in Laascaanood xoog lama jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya qabaan ku idhi oo yacni laga dhaadhiciyey oo ku qanacsanaa oo yidhi soo ma aha 3 beri buu qabsaday Muuse, 3 beri soo ma aha yaad Sool oo dhan ku qabsanaysaa? Haa, shan baan kugu, waxaan toddobaan kugu daray buuri.
Sukiin madaxweynuhu lahaa wayna dhibaysaa qof calankii Soomaaliyana weynay buu.
Dee hab maya afiiri, luqadaha lagu hadlaa fara badan, waxaana inaha siyaasa baa la yidhahdaa. Siyaasadda mar afkaa laga hadlaa, marna meelo kalaa laga hadlaa.
Hay.
So marka innaga afka laynagala hadlahayo, waxa laynoo sheegahayo iyo waxa kale ee la aaminsan yahay, siyaasadda Soomaalida waxay u taqaanaa af iyo uur iskhilaafsan. Soo ma garan? Waa yacni calaamatu lawal almunaafiqiin wey, calaamada koowaad ee qofka munaafaqa ah lagu garto wey. Waa macnaha yaa wax siyaasiga Soomaaliga ana shaqadiisa wa in uurkana uu wax ku jiro oo uu maxaa ku idhahdaa dibdib u hadlayo. Afkan markuu inaga inala hadlayana uu si fiican inoola hadlayo, walaalayaal dhibku sidan ma aha, xaawshu sidan weeye, waxaynu nahay kan babababa bes. Markii saa kaamarada looga damiyena telefonkii uu dhegta qabsanaya, waan hadlay intaanan soo gelinin meesha la soo gelinin, maxaa waye shaqadiina qabsada. Kadibna xagga markay hawdu ka bilaabato, madaxweynaha Soomaaliya ka sii hadlay baa lagu dhihi oo hawshan ka hadlay, wakaasa halkaasuu ka taagan yahay. Yani waxana waa siyaasad wey oo laba carablaynta siyaasadda taqaana. Meeshan dadka reer Laascaanood waa loo heshiiyey. Bahalkan diinka la yihahdo Soomaalia maqan, waxaa la yidhi waagii hore qoloftan Muusa lahayn ku dadan oo wuxuu iska ahaa baa la yidhi cad baruur ahoo iska socda oo cagalahoo socda.
Iska socda.
Shimbiraha maalinkii u tashaday oo dambe u tashaday waxay yidhaahdeen, maanta markuu godka ka soo baxo aan la kala yaacno, mid walayba in yar uun gooso. Dee hoorinta hore ama didmada hore baa la kala tegaysa, soo maaha? Haye baa la yidhi oo waa la sugay oo mid baa xogtii u keenay, wuxuu yidhi nin yahow waa lagu tashaday, maanta godka ha ka soo baxe.
Waa lagu tashaday.
Oo maxaa la iigu tashaday?
Hadi.
Shimbiraha kuu tashaday geedka dhalihiisay saaran yihiin, markaad soo baxdo waxay rabaan inay kula kala ordaan oo meesha la iigu tashanayso Ilaahay ma joogin buu yidhi. Wuu soo baxay, saastii uu soo baxay oo banaanka yimid hal mara yay ku degeen. Dee mid walba qadh unbay ka siisay qolof un Ilaahay ku daday, qaar baa afku ku marooray weli, waxaan ku ilahay qadhi ay ka siiyeen. Meesha loogu tashanayo ee shirqoolka loogu dhigayo reer Laascaano Ilaahay waa joogay, waana og yahay wax walba oo waxaan ku idhaahdaa alle waa ka og waxa quluubta ku jira iyo qalbiyada qofka bani aadamka ee ay qarinayaan iyo waxa banaanka yaallaba. Soomada garan. Waxaan kaloo ku kalsoonahay reer Laascaano inaan cidina koob shaaha ka cabaynin oo aan waxba laga daadsanaynin, oo ay yihiin nimankii u babac dhigay Ingiriis iyo Faransiis iyo Xabashi ee weliba barqa ka leebsaday, inay yihiin kuwii ku caanbaxay ururkii gobonimo doon ee taariikhda caalamka ugu horreeyey ee diyaarada lagu duqeeyo, inay yihiin kuwii ka adkaaday saancadaalayaashii maaragtay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidii garabka siinaysay, inay ururkii ka adkaaday ee Daraawiisheed dhashiisii inay meesha joogto, inaanay marnaba qaadanaynin quursi iyo ihaanaysi iyo maxaanku idhahdaa to in koox dulliyu ay sii dullaysato, marnaba inaysan qaadanaynin. Waxaan kaloo ku kalsoonahay nasriga Eebe inuu soo degdegayo oo Alle subxaanahu watacaala xaqa iyo baadilka uu kala saari doono, oo kuwa maaragtay isku dayaya in iyaga oo ku hadlaya Magacii culimada uu Alle ceebayn doono oo uu faydi doono cawradooda, oo ay xumaanta ay ummadda kula dhex jiraan bannaanka ay imaan doonto. Waxaan kaloo ku kalsoonahay in guushu ay soo degdegi doonto, soomada garan, oo kuwa dulmiga wadana dulmiga uu Alle iyaga ku celin doono, Oo Geelle iyo Muuseba ay noqon doonaan kuwa meesha xun ku dambeeya, shacabkana uu Alla uga hiilin doono, sababtoo ah taariikhda haddaadan wax ka baranin ma gud baa tahay.
Aad u mahadsan.
Muuse waa madaxweyne Mustafa wuxuu dhihi jiray markuu qoladan on lefta ay isqabtaan, wuxuu dhihi jiray waa damiinno siyaasadeed buu dhihi jiray. Yani meeshii 30 iyo dhowr sano ka hor ay joogeen bay weli joogaan buu kuleeyahay, moogta. Alla ilaahay Muusa ah taa Muusa maanta ku safaysan. Damiin siyaasadeed haddaad maqasho waa Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo kuwa la midka ah ee xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray la soo shaqeeyey, ee soo jabhadeeyey, ee dhib iyo shido iyo dhibaato oo dhan soo maray, ee sheegay inay dulmi ka dagaalamayeen, ee maanta raba dadkii Soomaaliyeed dulmigii shalay iyagoo ay ka dagaalameen mid lamida inay ku hayaan. Damiinno siyaasadeed kuwaas ah. Waxaa ka sii daran kuwa diinta sheeganaya ee haddana dulmigaa ku garab taagan, ee wadaadada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed ee dhibka ka hadashay ka damqaday inay radiyaan cimaamadaha usoo qaatay.
Aad u
Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Aada u mahadsan, Jaamac. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa ama aan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.